Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii looga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, kaas oo muddo dhowr sano ah xafiiskaasi maamulayey. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee ku aadan xilka qaadista guddoomiyihii maxkamadda sare Liibaan Cali Yarow ayaa sidoo kale waxaa ku xusan magacaabista guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxamuud Axmed Xasan Dalab ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kaas oo mar soo qabtay xil wasiirnimo mid ka mid ah dowladihii hore u soo maray dalka. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamuud Dalab ayaa ka hor inta aan loo magacaabin xilkan ka tirsanaa taliska booliska. Sidoo kalena waxa uu horay ula soo shaqeeyey maxkamaddii badbaadada oo uu guddoomiyaha ka ahaa Jenaraal Maxamuud Geeli Yuusuf. Sidoo kale xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka soo noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga. Liibaan Cali Yarow ayaa muddo dhowr sana ah xilkan hayay, iyada oona heerar kala duwan ee soo martay inta uu maamulayay xafiiska maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Lama oga waxa ku soo beegay xilligan xilka qaadista Liibaan Cali Yarow, hase yeeshee waayadii dambe ayaa waxaa la hadalhayay xilka qaadis lagu sameynayo mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.